Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkiyo kooban. Fadhigii maanta ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaar ka mida wasiirada warbixino kaga dhageystay. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa gobolka Sool ka bilowday madax taabashada shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres ayaa walaac xoogan ka muujiyey cunaqabateynta uu Maraykanku kusoo rogay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda caalamiga Mrs Fatou Bensouda iyo kaaliyaheeda Master Phakiso Mochochoko. Xukuumadda Turkiga ayaa jawaab adag ka bixisay hanjabaad ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska oo ku tilmaamay in dowladda Turkigu ay ka gudubtay khadkii casaa, islamarkaana ay horseed u noqotay rabshado ka dhici kara gobolka. Dhegeystayaal, intaas waa qaar ka mid a warkiyo kooban. Warkiyo fidsan. Fadhigii maanta ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaar ka mida wasiirada warbixino lagaga dhageystay. Fadhigii 63aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay arrimo kala duwan oo muhiim ah. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada dalka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha faahfaahin dheer ka siiyey siyaasadda hantida raagta oo wasaaraddu soo diyaarisay, taasi oo lagu dabiqi doono hantida dowladda si loo ogaado loona qiimeeyo, islamarkaana loo diiwaangeliyo hantida dowladda si midaysan, iyada oo hore loogu qaybiyey golaha siyaasadan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha horkeenay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka wadamarista, isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerkaasi. Ugu dambeynna waxa uu golahu ansixiyey xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo diyaariyeen wasaaradda maalgashiga iyo xafiiska garyaqaanka guud, xeerkaasi oo hore golahu uga dooday. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa gobolka Sool ka bilowday madax taabashada shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda, sida uu kusoo waramaya wariye Barkhad Cumar Axmed oo wakaalada wararka Somaliland Soolna uga soo warama gobolka Sool. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Xamse Suldaan Aadan oo hogaaminaya howlwadeenada hay-adda shaqaalaha ayaa sheegay in madax taabashada shaqaalaha ay ka bilaabeen gobolka Sool ay qeyb ka tahay howlihii ay kasoo qabteen gobolada kale qaarkood, islamarkaana ujeedadu tahay in la hubiyo shaqaalaha rasmiga ah ee hore loo diiwaangeliyey inay yihiin shaqaalihii saxda ahaa. Waxaana intaas uu ku daray in ay xaqiijinayaan in shaqaaluhu ku sugan yihiin goobtii shaqo ee looga baahnaa. Wuxuuna agaasimaha guud ee hay-adda shaqaaluhu uu tilmaamay in ay hawshaasi ay ka fulin doonaan degmooyinka dalka qaarkood, isagoo oo caddeeyey inay hawshaasi ay si wanaagsan u socoto. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye Cabdi ayaa xadhiga ka jaray saldhig booliis oo laga hirgeliyey degmada Dharkengeeye oo ka tirsan gobolka Sool, sida uu kusoo waramayo wariye Liibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran oo wakaalada wararka Somaliland Soolna uga soo warama gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye Cabdi oo sheegay in saldhigaasi ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay degmada Dharkengeeye, isaga oo intaasi ku daray in si dhaqsi ah loo keeni doono ciidankii booliska ee ka howlgeli lahaa saldhigaasi, islamarkaana u adeegi lahaa bulshada degmadaas. Geesta kale, maamulka degmada Dharkengeeye iyo qaar ka mid a odayaasha degmadaasi oo goobta xadhiga kajarka joogay ayaa soo dhoweeyey saldhigaasi laga hirgeliyey degmadooda, islamarkaana u mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu hirgelisay saldhigaasi boolis, iyaga oo xusay inuu door muhiim ah uu ka qaadan doono nabadgelyada degmada.
Waxayna xukuumadda Somaliland ka codsadeen in loo howlgeliyo saldhigaasi si uu bulshada degmada ugu qabso adeegyada ay uga baahan yihiin. Culimada guddida wanaag faris iyo xumaan reebista ayaa waalidiinta u soo jeediyey in ay ubadkooda ka warhayaan xiliyada guryaha ay joogaan iyo marka ay ka maqan yihiinba. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddida wanaag faris iyo xumaan reebista, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo waalidiinta fariin u diraya ayaa tilmaamay in wakhtigan ay ubadku ku sugan yihiin xaaladda ay jirto waxyaabo badan oo ubadka saameyn ku leh, gaar ahaan tiknolojiyadda casriga ah oo dhaqano kala duwan gudbisa iyo mukhaadaraadka oo dhallinyarada saameyn taban ku leh. Waxaa kaloo uu guddoomiyaha guddidaasi waalidiinta u soo jeediyey inay ubadka u duceeyaan, islamarkaana lagu wada dadaalo sidii looga warhayn lahaa ubadka waxa ay ku maqan yihiin iyo hawsha ay hayaanba. Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Sheekh Ismaaciil Cabdulaahi Jaamac, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ubadku ay yihiin mustaqbalkii ummadda, islamarkaana ay habboon tahay in adduun iyo aakhiraba lagu dadaalo sidii loo wanaajin lahaa akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba. Waxaana uu Sheekh Ismaaciil Cabdulaahi Jaamac kula dardaarmay waalidiinta iyo macalimiintaba ay ubadka aqoontooda iyo akhlaaqdoodaba ay ku dadaalaan sidii ay u noqon lahaayeen kuwo xambaarsan akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa Islaamka. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr Antonio Guterres, ayaa walaac xoogan ka muujiyey cunaqabataynta uu Maraykanku ku soo rogay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda caalamiga, Mrs Fatou Bensouda, iyo kaaliyaheeda Master Phakiso Mochochoko. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay, Master Stephen Dujarric, ayaa sheegay in cunaqabataynta uu saaray Maraykanku maxkamadda caalamiga ah ay carqalad ku noqonayso xidhiirka maxkamaddu la lahayd Qaramada Midoobay, islamarkaasna ay xanibaad ku imanayso baadhitaanadii ay wadeen xeerlaaliyaasha maxkamaddu. Arrintani waxa ay ka dambeysay markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Master Mike Pompeo, uu ku dhawaaqay in xukuumadda Maraykanku ay cunaqabateyn saartay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda caalamiga, Mrs Fatou Bensouda, iyo kaaliyaheeda, isaga oo ku eedeeyay in maxkamaddu ay noqotay mid arrimo siyaasadeed u xiibsiibatay, taas oo Maraykanku askartiisa gasho dembiyada iyo xadgudubyada dalkooda gudihiisa maxkamad lagu saari doono. Xukuumadda Turkiga ayaa jawaab adag ka bixisay hanjabaad ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska oo ku tilmaamay in dowladda Turkigu ay ka gudubtay khadkii casaa, islamarkaana ay horseed u noqotay rabshado ka dhici kara gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo arrintaasi ka hadlaya ayaa si adag u sheegay in dalkiisu uu xaq u leeyahay inuu baddiisa khayraadka kala soo baxo, taas oo aanu marnaba joojinayn shidaalka iyo gaasta ah uu ka baadhayo bariga badda Mediterraneanka, isaga oo ku ballan qaaday in tallaabo arxandarro ah ee ciidamada Turkigu ay ka qaadi doonaan cid kasta oo carqalad gelisa hawsha baadhista ee Turkigu wado. Geesta kale, maxkamadda Midowda Yurub ayaa toddobaadkan ka tashanaysa sidii cunaqabateyn adag loogu soo rogi lahaa dowladda Turkiga iyo tallaabada suurtagalka ah ee laga qaadi karo Turkiga, iyada oo wakhtigan ay maraakiib dagaal oo ka socda dalalka Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Gariiga iyo dalka Qubrus ay ku sugan yihiin badda bariga Mediterraneanka. Labada dowladood ee Kanada iyo Holland ayaa ku biiray dowladda Gambiya oo dacwad ka dhan ah u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee dalka Myanmar, iyadoo oo lagu eedeynayo xadgudubyada foosha xun ee ciidamada dalkaasi u geysteen qoomiyadda Rohingya ee dalkaasi ku nool. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kanada, Master Francois Philip, iyo dhigiisa Holland, Master Steve Blok, ayaa si cad u sheegay in ay xoojinayaan dacwadda lagu soo oogayo saraakiisha ciidanka iyo madaxda Myanmar ee ka dambeeyay xadgudubyada loo geystay qoomiyadda Rohingya, taasoo ahayd isirsifayn iyo barakicin. Labadan wasiir waxay intaasi ay ku dareen in maxkamadda caalamiga ah looga fadhiyo inay waajibkooda ay mariso saraakiisha iyo madaxda Myanmar ee ka dambeeyay xadgudubyada ka dhacay gobolka Rohingya, taas oo in ka badan nus malyuun Oo u dhashay qoomiyadda Rohingya ay qaxoonti ku yihiin dalka Bangaladesh. Geesta kale, hay-adda cadaaladda oo u dooda oo fadhigeedu yahay magaalada New York ayaa ku tilmaantay tallaabada ay qaadeen ee ay dalalka Kanada iyo Holland ay tahay mid taariikhi ah, iyaga oo iska rab taagay dowladda Gambiya ee dacwadda ku oogaysa xukuumadda Myanmar. Hogaamiyaha ururka Xamaas ee ka taliya daanta Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta, Master Ismaaciil Haniya, oo booqasho ku jooga caasimadda Lubnaan ee Beyruut, ayaa ka qayb galay shir muhiim ah oo ka socda madaxda garabyada Falastiiniyiinta safaaradda ay ku leeyihiin Beyruut. Shirkan oo madaxda Falastiiniyiintu kaga tashanayaan in ay si midaysan uga hortagaan hagardaamada uu ku keenay heshiiska diblomaasiyadeed ee dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, iyo inay mowqif midaysan ay ka yeeshaan arrin kasta oo la xidhiidha arrimaha Falastiiniyiinta. Hase haatee, shirkani kumuu sugnayn madaxweynaha Falastiin, Master Maxamuud Cabbaas, inkasta oo ay joogeen shirka wakiilo lagu kalsoon yahay oo ka socda madaxweynaha Falastiin, taas oo ay u doorteen in shirka lagu qabto Bayruut, iyada oo ay Lubnaan ku sugan yihiin qaxoonti badan oo Falastiiniyiin ah iyo dowladda Lubnaan oo taageersan waddan xor ah oo ay Falastiin yeelato.